Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta samaysay howlgal ballaadhan oo ay ku burburinaysay dhismayaal si sharci darraha loo samaystay, kuwaasoo isugu jiray geedho, dhismayaal kale iyo weliba kaalmo shidaal. Ololahani ay samaysay dowladda hoose degmada Burco ayaa waxaa horkacaya duqa degmada Burco, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa fariin adag u diray cid kastaoo ku howlan dhismayaasha noocan oo kale ee sharci darrada ah, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Dadweynaha reer Burco, nin kastaba lexejeclaa ka haysa magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda inaynu wada ilaashanno, isla markaana ay mamnuuc tahay dhismayaalka sharci darrada ah in magaalada laga dhiso. Qofka ma jeclin annagu ka dowlad hoose ahaan inaanu khasaarayno, ma jeclin, laakiin marka uu dhismo sharci darraa magaalada ka samaysto oo aanu dowladdii hoose iyo ciddii shaqada ku lahayd aanu uga haysanin wax maaragtay ogolaanshaha ama ruksada, wuxuu la kulmi doonaa tacabkiisa in la khasaareeyo oo la dumiyo. Waxaan uga digayaa dadweynaha reer Burco magaalada inaan ruksad wax looga haysto dowladda hoose mooyaane, ciddii wax ka dhista magaalada, ama geed ka dhista, ama muxuu ahaye kure xoogle geed ka dhex dhista, ama kaalin ka dhista, ama meel maaragtay waxay doontaba ahaatee wax dhismaba lagu sheego sidaas ka samaysa, waxay la kulmi doonaan waxaan raalli ka ahayn bay la kulmi doonaan. Sharcigu wuu fudud yahay. Maanta haddaad doonto inaad wax samaysato, wuu fudud yahay inaad hesho ruksad haddii dhulka aad wax ka samaynaysaa uu yahay dhul saxa. Marka bannaankaba arkaya maxaa baba cisaaraya nin baa laga sheegaya, adigoo helaya ruksad aad ku dhisato dhulkaaga sharciga ah ee adigu aad leedahay ee aan waddada ahayn, maxaa kugu wata in sharci darro aad ku dhisato oo hadhowto aad ganaax la kulanto, in lagaa dumiyo aada la kulanto? Maxaa markaa aad ka helaysaa? Waxaan kusoo gebagabeynaya dadweynaha reer Burco ha ka digtoonaadeen arrinka caynkaas.
Miyir ku-xigeenka degmada Burco iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo dhankooda fariin u dirayay dadweynaha magaalada Burco ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dadka sharci darradana waxaan leenahay, hadday mar iyo laba kuu suurto gashay, ogow inaanay mar saddexaad kuu suurtogelin. Waxaad mudan doontaa cawaaqib xumo aad in badan naasnaasiso.
Tan labaad, waxaanu leenahay dhismaha sharci darradaha ee la dhisaayo waxaanu leenahay hala joojiyo.
Dhagaxa waddooyinka yaalla haddii la guran waayo, laba shay baanu u qaybin doonaa. Annagaa guri doonaa, xabaalaha waanu ku seesaynaa, waanu garoommadana waan ku dhisaynaa haddaa guran weyd.
Ugu dambayntii, howlgalkani ballaadhan ay samaysay dowladda hoose ay ku burburinaysay dhismayaasha sida sharci darrada ah loo samaystay ayaa ahaa mid ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada qaybaheeda kala duwani. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland.